والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaa dareemayseen, khudbaddu waxay ka warramaysaa geerida iyo inaynu xusuusnaano una diyaar garowno. Casharkaasi aad buu muhiim u yahay. Khudbadii rasuulkana wuu ku badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu akhriyi jiray suuradaha geerida ka warrama sida suuratu Qaaf oo kale. Arrintaa waxaa sababaya waxaynu ku dhex jirnaynu ognahay, waxaynu ku dhex jirno oo qaflad badan iyo halmaan iyo ilow badan leh. Ilaahay horjoogsigiisa iyo aakhire aynu ilowsannahay. Arrintaasi waxay keenaysaa casharkaa inaynu aada ugu celcelinno miraaran wa tikraaran, waayo mushkilad baa ina haysataa. Qur'aankana Ilaahay oo aada ugaga digay oo la ydhaa adduunyo, adduunyo iyo agabkeeda iyo u orodkeeda isu sheegi mayno. Qof waliba markaanu been isu sheeginu naftiisa qiyaasa halkay la marayso, aakhirayna ilowsiisay inteedii badnayd. Dadka inta badan aakhiro way ku ilaaween adduunyo. Qur'aankuna aad buu uga digaa, 100 meelood in ka badan buu Ilaahay kusoo celceliyaa adduunyadu ka digaya iyo aakhiruu dadka xusuusinayo. Yaa qowmi inamaa hadihi alxayaati addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Nin saalixahoo u dardaarmaya dadkiisii baa wuxuu yidhi: war tolkayo, waxaa ogaataan halkanaad joogtaa waa alaab yar oo ayaama lagu raaxaysanayo, la dhaafayana. Jannaduna waa meesha lagu waarayo, meesha la weydaaranayo. Ha uga ambanina meesha lagu waarayo, halka lagu waarayo u shaqaysta. Ilaahay baa wuxuu aayaadka uu kaga warramay aayad kale ku uhi: qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Adduunyadu waa alaab yar buu Ilaahay, waxay doontabaa ku ahaato, laakiin aakhiraa uga khayr badan qofkii labadaba xataa Ilaahay uu wanaag siiyo, aakhiraa u wanaagsan qofka Alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira. Ilaahay wuxuu uhi: matanaa ku raalli noqoteen idinkoo tan adduunyada aakhiro ku beddeshay? Famaa mataacu alxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Marka la isbarbar dhiga buu Ilahay nicmada adduunyada iyo nicmada aakhiro, nicmada adduunyadu waxay tahay ma jiro. Gaal buu Ilaahay ugu necab yahayoo waxba kamuu siiyeen hadday Ilaahay agtiisa adduunyadu qiimo kala leedahay. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa afalaa tacqiluun. Suuratu lqasas. Waxaan idin siiyey buu Ilahay waa raaxo yar, wax yaroo bidhaamaya wey oo bilic leh oo aan asal ahayn oo isbeddelaya, waa dhalaalkeedii. Ilaahay agtiisa waxa ahaadayna wuu khayr badan yahy, waanu waaraya. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli jirin? Qofku waa inuu caqligiisa isticmaalaa iyo cilmigiisa. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam casharka aad bay uga qaateen, iyagoo inaga cilmi badan oo inaga cibaado badan oo inaga cabsi badan, haddana qalbigooda kama bixi jirin siduu inaga uga baxay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waa maqaaladii Imaamu Albukhaari uu lahaa un ayuu isaguna leeyahy. Waxaa odhan jiray, yuradidu daa'iman, aad buu ugu celcelin jiray had iyo jeer. Wuxuu odhan jiray: kula yowmin yaquuluuna maata fulaan wa maata fulaan wasayaati yowmun yaquuluuna maata Cumar. Walle maalin walba waxbay kuu sheegaya, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Cishada dambumaa la odhanayaa buuhi Cumar baa dhintay. Dee waanu dhintay dabcan, innaguna waynu dhimanaynaa. Imaam Bukhaarina saaxiibkii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan baa loo sheegay oo layihi maanta Cabdiraxmaan baa dhintay. Gabay buu tiriyey, macnihiisu ahaa: maalinba qof bay kuu sheegeen ilaa warba wuxuu joogaa buui, warka u weyn wuxuu joogaa maalintii adiga ku sheegaan. Marmarsi oo kuma riyootid iyadoo dhimatay oo lagu aasayo oo dadku faalaynaya sidaa odhan jireen nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Tii waa inaad ifka keentaa si aad u diyaar garowdo. Mushkiladdaasayna haysata. Culimmadu salafuna saalix maqaaladahoodii xikmadda badnaa waxaa ka mid ahaa Waxay idhahaan: man tacallaqa qalbuhu bidunya lam yajid ladata alkhulwati maca Allah. Qofka qalbigiisu adduunyada aada ugu xidhmo ee iyaduun ku buuxsan, ma helo macaanka laga helo Ilaahay oo lala gooni noqdo subxaana wa tacaala. La gooni noqoshada Ilaahay lala gooni noqdo macaan bay leedahay iyo wehel. Waman tacallaqa qalbuhu bilahwi lam yajid ladata alunsi bikalaami illaah. Qofka madadaalada iyo heesaha iyo demdemta iyo ciyaaraha qofka qalbigiisu uu ku xidhmana, waxaa ka luma macaanka iyo wehelka kalaamka Ilaahay, oo kalaamka Ilaahay mana fiirin karo, mana dhadhamin karo, mana akhri karo. Waman tacallaqa qalbuhu biljaahi lam yajid ladata tawaaduci bayna yaday illaah. Qofka isagana qalbigiisa uu ku xidhmo kursiga iyo madaxtinimo la doono iyo kaambaynkiisa iyo ku buuxsanaantiisa, qofkaasi ma helo tawaaduca macaankiisa Ilaahay hortiisa la tawaaduca subxaana wa tacaala, tawaaducaasaa ka luma. Waman tacallaqa qalbuhu bilmaali lam yajid ladata aliqraadi lilah. Qofka qalbigiisu xoolaha uu ku xidhmana wuxuu waayaa macaanka laga helo amaahinta Ilaahay. Kol hadduu adduunka ku qufulmo, maskaxdiisu ku qufulanto, wuxuu iska ilaawaa inuu Ilaahay wax ka amaahsado, fursadda ka faa'iidaysto. Waman tacallaqa qalbuhu bishahawaati lam yajid ladata alfahmi can illaah. Qofka shahawaadku ay ka bataan, maqalka, aragga, dheragga, hurdada, hadalka, hamadda, waxaasi baahidooda is idhaahda ku raaxaysana, inuu Ilaahay wax ka fahmo madoobaad buu qaadaa, Ilaahay wuxuu sheegayaba ma fahmo. Waman tacallaqa qalbuhu bizawjati waalwalad lam yajid ladata aljihaadi fii sabiili illaah. Qofka ubadkiiyo oorida unu orda keligood ee u faruur xidhan ee diin iyo xaqba u ilaawa, kaasna waxaa ka luma macaankii jihaadka, ma helo. Waman kahurat minhu alaamaal lam yajid fii nafsihi shawqan ila aljanna. Qofka ay ku badato yididiiladu, sanadkan waxaa samee, ka kalena waxaa samee, ka shanaad waxaa samee, tobnaad waxaa samee, halkaasuu ku buuxsan yahay, isagana cishqigii jannadaa ka luma iyo u camalfalkeedii. Waa xigmado runtii dhaxalgalahoo ka turjumaya siday u tijaabiyeen nolosha quruxda badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu inoo cabsigeliyo, dareenkaa geeridana qalbigeenna ugu abuuro, wuxuu soo bandhigaa Qur-aanka dhexdiisa suurado dhowra geeridu iyo muuqaalka uu qofku leeyahy markuu sii dhimanayo, si aad u sawirato xaaladdaa iyada ah, muuqaalkaa dhab tahay uu wax kuu taro. Wuxuu Ilaahay soo bandhigayaa fii suurati Alwaaqica aakhirkeeda, iyadoo qofkii uu sii dhimanayo oo sakaraad uu yahay oo isbedelayo oo itaal wax isugu qabtana ma leh, dadkii ehelkiisahana waa agjoogayaal, arrin kale ma hayaa, nafna kuma soo celin karaan. Falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Markay naftu gaadha buu Ilahay yidhi kalxamaha, idinkuna arrin kale aydaan haynin saasuunu eegaysaan, aniguna isagaba aan idinka dhowahay waydaani arkaynine. Haddii aad tihiin kuwa aan aakhiro la abaalmarinaynin, waa idinka ilaawee, maxaa u soo celin weyde nafta? Haddaa arrin iyo itaal haysaan, reer hebel, madax hebel, dhakhtar hebel, isu wada taga oo waa eegaysaanuun, anna waan eegayaa, waydaani arkayn buu lahay meesha waxa ka socda. Marka anaa u taliyey, idinkuna arrin ma haysaan. Waa muuqaal Ilaahay uu doonayo qalbigeenna inuu ku dareengeliyo. Mar kale fii suurati Alqiyaama aakhirkeeda, arrintani qiimaha ay leedahay baa mar kale Ilaahay uu inoo soo bandhigayaa. Waxa uu leeyahay: kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Kalaa idaa balagat itaraaqi, kalaa ha iska daayaan waxay wadaan, maxay kaga ordi? Idaa balagat itaraaqi, markay naftu kalxamaha soo gaadho, waqiila man raaq, ee dadkana ay kaga ururto, wariyaa daweeya, waar kii Yaasiinka ku akhri jira u yeedha ha gunaanadee, waa dhakhtar hebel baa dhakhtar hebel ka fiican, waar xaggaynu waan cararnaa, dayuuradu saarnaa, mar raaqin, waxaasoo dhan baa ku ururaya. Waar yaa daweeya? Ninka nin laahan weyn yahay buu lahaa, xoololahoo madaxoo waxaasu ahaaye, mar raaqi, bal yaa daweeya? Wadanna annahu alfiraaq, qof weyni wadkii waa yaqaana, isaguna wuu dardaarmayo, sidan yeelo, sidan yeelo, saasaan ahaa, isaamaxo, waxaasuu akhriyaya, isaguna wuu garanayaa xaaladdaa iyada ah. Wadanna annahu alfiraaq, inuu allaystu aakhiro u socdaabuu insaankaasina gartay.
Xaaladdaa iyadaa baa Ilaahay uli waltafat isaaqu bisaaq, naftiina qaarka dambe ay ka soo baxday. Ninkii weynaa cagaha iskuma taagi karo. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa halkaa loo cabiro, Ilaahay cagaha u cabiray, qofku marka culays fuulo ama cabsi badani uu ku dhacdo ama cadow uu arko, caguhu ka cararaa, wuu firdhaadaa, nafi orod bay kugu aamintaa. Labadii addiinu ku ordayayba Ilaahay baa isugu maray. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii cagood baa isku maray, bal xagguu u cararaya? Itaalalkaasuu dhigay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Maanta meesha loo socdaa waa Ilaahay. Reer hebel waa laga yimi, madaxnimo waa laga yimi, maal waa laga yimi, ubad iyo oori waa laga yimid, adduunya waa laga soo libnay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Maanta Ilaahay baa loo socdaa, nin waliba wuxuu la hortagaba. Waa arrin cajiiba. Qur'aanka mar kale Ilaahay fii suurati Qaaf waxau uhi: wajaaa sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Insaanka qofkiibu toos Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaaa sakratu lmowt, sakaraadkii geeridaa yimi, xaq buu ku socdaa, waana kii aad ka warwareegaysa, xaggeed u weydaaranaysaa maanta. Mar kale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa isagoo xaaladdaa qalbigeenna ku abuuraya oo aada ugu adkaynaya geeridu mararka qaarkood inay kuu soo dhexgeli kartaba geerida yar. Geeri yar baa jirta oo taweyn tusaale oo aha waa hurdada iyo seexashada. Waxaynu soo warwareegnaba mid waliba indhuhunbuu isku qabanaya, habeenkii wuu seexanaya, xagguu maray, waxba ma maqlayo, waxba ma arkayo, waxba ma talinayo. Waa geeri yar buu galay, barsakh yar buu galay, caalam aakhiro yar. Siduu kii ugu jiruunbuu hore usii dhaqaaqayaan qaarkood. Itaal daraduu leeyahy, wuuba soo toosi waayayaaba, war bal toosiya, wuu dhintayba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Qofka Ilaahay isagaa dila markuu seexanayo, qofkuu doonana wuu soo toosiyaa, kuu doonana wuu sii wadaa. Adiguna waad ballamaysaa, telefoon baad ku hadlaysaa, berrita waxaa inoo aata, shirkaasaynu gelaynaa, waxaasaynu kala tuuraynaa, waxaasaad akhriyaysa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay kuu doono sooba kicin maayaba. Waxay nusuusta Qur-aanka ee baabkan ka warramaysa iyo axaadiistu aad bay u badan yihiin, ma dheeraynayna. Ujeeddadeennu waxa weeye waxa lagama maarmaana safarkaasun inay u diyaargaroobna. Waxa loogu diyaargaroobayana doolarkii iyo dahabkii iyo dunyadii maahe, waa camal saalixa oo kuwaa laga soo dhex saaray. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Qof walbaba hortaada eeg, hoostaadana ha eegin, dibna ha u fikirin. Hortaada marka la leeyahay aroorta baa leeyahay, wuu kuu soo dhow yahay warku. Aroortaa lagu sheegay aakhiro oo aada u safrayso, naf waliba ha eegta aroorta waxa ay horu marsatay. Idan markaa midhka ka xaasilkahay waa camalkaa iyo cibaadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu abaabulayuuna jeclaysiinayo. Qodobka labaad aynu qaadan lahayn waxa weeye, maxaa ku jira faa'iido in geerida la xusuusiyo dadka? Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay yidhaahdaan wacdiga maa qaybta macaanu laga miiso oo jannada loo sheego oo dadka loo bushaareeyo oo raalli noqoshaha Ilaahay oo laga farxiyo. Maxaa geeri iyo aakhire iyo wax istarasti iyo ku abuura naxdin dadka loogu sheegaya? Dadka noocaasi de waa dadkaynu ka hadlaynay adduunyada u waashay eela Ilaahayba geerida ha iga daayay, laa samaxallah iyo yuu igu soo wadin. Geerida waxaa ku jira oo sir ah arrimahan soo socda. Marka u horeysa waxa weeye min asbaabi sacaada, qofku inuu adduunyada ku raaxaysto laftigeeda waxaaba sabab u noqonaysa inuu geerida xusuusan yahayba. Geerida markuu xusuusan yahay, nabigaa ka warrama, wuxu uhi: akiruu dikra hadihi ladaat, macaanka yarka idinka kala jaraya ee malaga nafta idinka qaadaya xusuusta geerida. Fainahu maa dakarahu axadu fii dayqi alcayshi ilaa wasacahu calayhi walaa fii sicatin ilaa dayaqahu calayh. Qofka iska badhaadhe ku sugan ee barwaaqaysan, xusuusta geerida waxay ka anfacdaa waxaa la yidhaahda qafladda iyo warboogaanta iyo is-ilowga iyo dhexmuquurashada adduunyada. Haddii adduunyada uu daba carari lahaa oo aada ugu fikiri lahaa oo u naxnixi lahaa oo ka seexan lahaana, ka seexan waayi lahaa habeenkiina, waxay ka anfacdaa wuxuu odhanaya soo malagiiba ma jiro, soo laguma daba taagnaba, dad iyo waaba lagaa dhaxlaya ood ka dhaqaajinaysa, maxaad uga waalanaysaaba, iska nafis. Qofka kale ee isaga diiq ku jira ee laguma yareeyo adduunyada iyo waxay naftu doonaysana, isagana geerida uu xusuustaa waxay ka anfacdaa, waxay ka kaxaysaa alyas.
Wa adiiqu macahu lya's. Haddii qofka cidhiidhi qabsado, quus baa ku dhacda. Bal dadkiis waxaanay wada haystaan, way wada nasanayaan, cuud iyo xoolay haystaan, caafimaad bay haystaan, carruur bay haystaan, cudur adiga waxaan maxaa kugu soo ururiyey? Cidhiidhigaa intuu geli lahaa ayaa quusashadii waxa ka biinaya xusuusta geerida. Waaba la ysaga dari, waad sii socon doontaaba, intaad joogtaaba waa ayaam, aakhira u sahay qaado, isqancintaasu helaya. Waxyaabay ka faa'iido tahay waxaa ka mid a wuxuu kuu diidaa inaad Ilaahay iyo ummaddaba dulmido. Qofku hadduu xusuusan yaha aakhiro, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, Qur-aanku wuxuuna leeyahay arrintaa ha sameeya qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya. Qofku markuu rajaynayo inuu Ilaahay ishortaagaya aakhiro, Ilaahayna xaqiisa ma boobo oo ma caasiyo, ummaddana ma dulmiyo, kuma xadgudbo. Waayo wuxuu leeyahay kayd baa kaa yaalla, waxbaa lagaa qoray, kolley waa lagu hor keeni doonaa, aday ku qabsanaysa, waad dhimanaysaa buu leeyahay. Marka qofka dhimasho aaminsan iyo ka kale isku tallaabo maaha. Geeridaad xusuusataa aynu isugu celcelinaa yadfacuka lilqurbi min Allahi akthar wa akthar zuhdan wa akthar qanaaca. Qofku inuu Ilaahay u dhowaado ayaa wax uga tarta, adduunyadana uu ku dhex saahido, qaanacaadna uu yeesho oo wuxuu Ilaahay u qadaray uu ku qanco. Waxay ka anfacdaa qofka lixayaati alqalb, in qalbigiisu noolaado oo fariidnimaduu Nebigu sheegaya fiicnaantii uu helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal bay asxaabtu weydiiyeen muhiima, waxay yidhahdeen: ayu nnaasi, ayu lmu'miniina akyas yaa rasuula Allah? Xadiidkii xasanka ah, dadka mu'miniinta yaa ugu fariidsan? Markaa wuxuu nebigu yihi, muu odhan ninka ugu xirfad badan, wax soo saar badan, ugu aqoon badan, arrimaha kama adal adduunyada. Wuxuu ihi akharuhum dikran lilmowt, lilmowti dikran, qofka in badan aakhiro xusuusanaya dhimashada. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, iyo ka u diyaargarow badan aakhiro xaggeeda, geerida waxa ka dambeeya. Ulaa'ika alakyaas, fariidadu waa kuwaas buui. Qofka fariidka ahi waa qofka lama huraanka u howlgala. Saasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Imaamu Daqaaq raximah llah, ninkaa zaahidka ahaa: man akthara min dikri lmowti ukrima bihalaathati ashyaa. Qofka dhimashada xusuusta saddex arrimood buu Ilaahay ku karaameeyaa: tarku ridaa, tacjiilu tawba, wa qanaacatu lqalbi, wa nishaatu alcibaada. Inuu Ilaahay towbada deg deg u waafajiyo, iyo in qalbigiisu waxaa la siiye uu ku qanco, iyo cibaadada firfircoonaan iyo farxad inuu u helo. Qofka geerida ilaawana cuqiba bihalaathati ashyaa, saddex arrimooda kuwa cagsigooda ayaa Ilaahay uu ku ibtilayaa: taswiifu tawba, wa tarku ridaa bilkafaaf, watakaasulu fi lcibaada. Towbaddaa la seejinayaa, sawfa sawfa sawfa, dhowaan baan toobadkeeni, weli waan iska fiicnay, berrinta saa dambe siduu leeyay buu dhimanaya, towbaddu seegaya. Iyo wuxuu Ilaahay u qadaray ama uu siiyey ama uu ku arsaaqay inaanu ku maarmin, iyo inuu cibaadada ka caajiso. Geeridoo la xusaa ajasha ma soo dedejiso, oo haddaad in badan xusuusnaato dee halkeedii unbay taagantah, shaqana kuuma diido. Oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidan ina farayaa, dee haddana wuxuu leeyahay qiyaamaha haddii suurta la afuufayo oo adduunyadaba la rogayo oo midkiin uu kari kara beeraha inuu qodo oo dhirta uu beero, ha ku dadaalo. Fasiila geed yarna ha taagee, wax soo saarkii iyo beerihii iyo shaqadii wada. Laakiin dee waa inaad ku xisaabtantaa adigoo wada daqiiqadan u horraysa hadda inaad ka socon karayso. Geerida xusuusteeda xikmadaha ku jira waxaa ka mida waa sababuhu Nebigu inoo yidhi calayhi salaatu wasalaam: xabaalaha soo booqda. Waybanu ka cararnaaba, inaad ku libdhayso lagugu qabsanayaabay dad badani aaminsan yihin. Qaar badani malaa ilbaxnimo iyo waxaad kaga fogaanaysaa badownibay noqonaysa, danseegnibay noqonaysa, say doonaanba ha u arkaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fazuuruu lqubuura fa inaha tudakiru lmowt. Xabaalaha soo booqda, geerida idin xusuusinaysaa. Xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa. Xabaalaha habeenkii baad booqan kartaa, maalintii baad booqan kartaa, maalinka jinaasad reerkiina la geeyo oo qura ha tegin, taasi waa arrin kale. Waxa weeyaan sidaada u booqo si aad deris uga soo qaadato, inaad halkan yar ku libdhaysa ee boodhka iyo dhagaxaanta iyo tiinka iyo dacarta leh ee dadkuba ilaawee lagu agmaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si geerida loo xusuusto jinaasad walba u kaca buu odhan jiray. Jinaasada haddii meel lala marayo ha fadhiin. Xadiidkii Saxiixayn ku sugnaa wuxuu tilmaamaya waxaa lala soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dhintay oo yuhuudiya, jinaasadii baa lala soo maray, markaasuu istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay yidhahdeen: innaha jinaasatu yahuudiy, waa nin yahuudiya.
Meydkiisiiya maxaad uga kici? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: alaysat nafsan? Oo qof dhintay miyaanu ahayn? Anigu naxdinta geeridaan la kacaya. Ugu dambayntii rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu saxaabada iyo ummadda duruus ugu dhigo, markuu qofka aaso isbeddel buu samayn jiray keenna aan ahayn. Bal waxaad u fiirsataa dadkeenna marka qof la aaso, bal xabaal tag, halkaasaa la iskaga sheekaysanaya. Kuwa madaxdaa laga yaabaa in mashruuc lagala hadlayo, qolo kale waaba iska boolatigeen, qaar way iska qoslayaan oo qaar kabarad baaba u daran oo caalam kalea lagu jiraa, qaar jaad iyo sigaar baaba biidhigii iyo qaadkiiba shidayaanba. Waa arrin la yaab leh. Kullu daalika wuxuu ka turjumayaa xikmaddiiba inaanay fahmin, qalbi qalalkiibaa meel laga gaadhay. Xabaal qarkeed buu nebigu fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa intuu ilmeeyey oo uu ilmeeyey oo ilmeeyey, ilmadu ku badatay. Waa rasuulkii Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafay ee jannada uu go'aamiyey ayaa halkaa maraya. Intuu in badan ilmeeye ilmeeyey buu wuxuu leeyahy: limithli haada, limithli haada faaciddu yaa ikhwaani. Xadiidkii xasanka ah, walaalayaalow, kaasoo kale u diyaargarooba, halkaa u diyaargarooba, halkaa u diyaargarooba. Waxaynu isku xusuusinaynaa waxaynu ku jirno aan wax ka bedelno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتهم وولاية جميع المسلمين في من خافك واتبع سبيلك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.